Waa taxanaheennii aynu kusoo bandhigi jirnay sooyaalka qaar ka mid ah dumarkii ugu xumaa ee soo maray taariikhda. Eegan waxaynu, daawadayaal, gadaal u raaci doonaa waddada dheer ee taariikhda, innaga oo dib u boodi doonaa 470 sano, tegina doona sanadii 1550-kii miilaadiga. Meesha aynu nimi waa Istanbul, oo ah caasimada looga arrimiyo dowladda Cusmaaniyiinta, waxaana aynu abbaari doonaa qasriga uu boqorku degan yahay. Wax lala yaabo ma aysan ahayn in ay boqoradu guursadaan qaar ka mid ah hablaha u shaqeeya ee ka adeegay qasriga. Sida oo kalena arrin taariikhda ugub ku ah ma aysan ahayn in marar badan la arko boqorro go-aankooda ay dumarkoodu saameyn ballaadhan ku leeyihiin. Boqorradu waxay iska jeclaayeen in ay gabdho da-yari jaariyada u noqdaan oo ay qasriyadooda ka adeegaan. Muddo markii la joogaba, dumarkii yar waaweynaada amaba kuwa shaqadooda iyo habdhaqankooda la suluugo waa la eryi jiray, waxaana loo baray ahayd in suuqa weyn ee lagu iibiyo addoommada iyo jaariyadaha qasrigana looga soo adeegi jiray oo looga soo iibin jiray gabdho hubqaad leh iyo bidayaal awood leh, tiradooduna ay ku xidhan tahay hadba inta loo baahdo. Shaqaalihii qasriga ayaa sidii caadada u ahaydba waxa ay soo galeen suuqa weyn ee Raqiiq la yidhaahdo, kaas oo ku yaala Istanbul. Waxa ay qasriga u iibinayaan dumar addooma ah oo adeegayaal noqda. Intii ay ku jireen xulashada haweenka iibka loo keenay, waxa ay ka dhex arkeen inan 15 jir ah oo sida dheemantu ay dhagxaanta kale uga dhex dhalaasho, iyaduna hablaha kale uga dhex ifaysa. Durtaba inta ay la mabsuudeen ayay soo iibsadeen, iyaga oo rajaynaya in ay boqorka kaga farxin doonaan. Sofiya waxa ay ahayd gabadha 15 jirka ah ee qasriga loo soo iibiyey. Waxaa dhalay mid ka mid ah barasaabada dowladda Bunduqiya, waxaana ay kasoo jeeday qoyska waddankaas ka taliya. Sida oo kalena waxa ay dhalatay 1550-kii, iyada oo ay ku indhakuulan jireen qoys hantiile ah oo ay keligeed ubad u ahayd. Way koolkoolin jireen oo aabaheed Biloj waxa uu u qabtay macallimiin aqoon sare leh, tacliin fiicanna wuu baray. Nasiib darrose, iyada oo badda ku dalxiisaysa ayaa waxaa si lama filaan ah usoo qafaashtay koox budhcad ah oo dadka badda ka urursata. Budhcadaasi waxa ay keeneen suuqa addoommada lagu iibiyo ee Raqiiq, oo ah meesha ay ka iibsadeen shaqaalaha qasrigu. Durtaba waxa ay quruxdeedii soo jiidatay Amiir Muraadkii saddexaad oo kalgacal u qaaday, waxaana ay sanad kadib u dhashay wiil loo bixiyey Maxamedkii saddexaad. Magaceediina waxaa loo bedelay Safiya, oo si dhaqsaa ayay uga dallacday adeegtonimadii una gaadhay darajada suldaanad. Amiir Muraadkii saddexaad markii uu boqornimada la wareegay, waxa ay suldaanad Safiyana noqotay mid ka mid ah saddexda gabdhood ee qasriga ugu awooda badan leh, kuwaas oo kale ahaa suldaanka hooyadii iyo walaashii iyo iyada oo ah xaaskii suldaanka ama boqorka. Labadii gabdhood ee kale waxa ay bilaabeen in ay ximiyaan Safiya, iyaga oo ka hinaasay quruxdeeda, caqligeeda, cilmigeeda iyo weliba iyada oo saameyn muuqata ku yeelatay Muraadkii saddexaad. Xidhiidhkoodu kuma uusan ekayn mid u dhexeeya nin iyo xaaskii, ee waxaa markasta la arki jiray isaga oo waqti badan la qaata, kalana tashada ama kala dooda howlaha dowladda, waxaana ay dadku ku xaman jireen in go-aamadiisa ay saameyn weyn ku leedahay suldaanad Safiya. Boqorka walaashii iyo hooyadii waxa ay bilaabeen amaba ay sii laba jibaareen ficiltankii ay Safiye ku hayeen. Markasta waxa ay boqorka u keenaan gabdho qurxoon oo jaariyada ah, iyaga oo rajaynaya inuu ka dhex heli doono mid uu ku ilaawo Safiya. Nasiib darrase, inkasta oo uu boqorkii la guursaday kana dhalay dumarkii badnaa 18 wiil iyo 9 hablood, haddana qalbigiisu waxa uu jiray dhanka suldaanad Safiya. Iyaduna waa ay iska miirisay oo waxa ay iska dhigtay mid aan waxba dhaadayn. Boqor Muraadkani muddadii uu xilka hayay dagaal qura ma uusan qaadin, sida oo kalena sanado badan ayaanu usoo bixin salaada Jimcaha, isagoo ka cabsi qaba in la shirqoolo. Wax ay biluhu isguraan, sannaduhuna ay socdaanba, waxaa la soo gaadhay geeridii Muraadkii saddexaad. Suldaana Safiya waxa iyaduna ay markiiba bilowday qorshe dhagaraysan oo yaab badan. Addoommadeedii inta ay u yeedhay ayay ku amartay in ay dilaan oo deldelaan 18-ka amiir ee uu dhalay boqor Muraadkii saddexaad, waxaana ay ka cabsi qabtay in ay kursiga kula murmaan wiilkeeda. Addoommadiina si bilaasan qadha ah ayay amiir kasta qolkiisii ugu tageen oo ku dileen. Sida oo kalena waxa ay u yeedhay inankeedii Maxamedkii saddexaad, iyada oo ku amartay inuu ku fadhiisto kursiga boqorka uuna qaabilo wufuudda kala duwan ee tacsida sida. Tallaabadaasina waxa ay tilmaam u tahay in uu isagu yahay boqorka cusub. Maxamed waxa uu hooyadii weydiiyey halka ay walaalihii jiraan, iyadiina waxay u sheegtay in aabbahood ay qabriga ku sugayaan, isagana looga baahan yahay qaabilaada wufuudda. Bilxaqiiqatan dhab ayay ahayd oo walaalihii waxa ay ku sugayeen aabbahood qabriga, maxaa yeelay 18-kii meyd ee amiiradaba xabaasha ayaa goor hore la geliyey. Wiilkeedii markii uu ogaaday ficilka xun ee ay hooyadii samaysay.
Ayay Safiya usoo oroday oo inta ay u timi ayay ku tidhi: "Waan ka takhallusay, waana aan kaa idleeyey dhammaantoodba. Iminka waa keliga oo ma jirto cid boqornimada kugu qabsanaysa. War miyaad ogeyn in uu aabbaha Muraad sidan oo kale sameeyey, dilay shantii amiir ee walaalihii ahaa, isaga oo kaalmaysanaya gabadhiisii Yuhuudiyadda ahayd, kana cabsi qaba in ay kula murmaan boqornimada?" Maxamed arrintii muu fogeysan, maxaa yeelay waxa uu ogaa in ay hooyadii kasoo jeedo qoys deldela cadowgooda iyo cid kasta oo xilka kula muranta. Sida oo kale aabihii ayaaba sidan oo kale sameeyey markii uu kursiga ku fadhiisanayay, waxaana uu deldelay shantii amiir ee walaalihii ahaa. Suldaanad Safiya markiiba waxa ay samaysay dacayad kale oo ah in uu wiilkeedu xaq u lahaa boqornimada, walaalihiina ay diideen una maleegeen shirqool ay ku dilayaan. Kadibna uu qorshahoodii fashilmay oo iyagii la ciqaabay. Sidaas ayaa uu Maxamedkii saddexaad ku noqday boqorkii 13aad ee dowladda Cismaaniyiinta. Boqorkan waxa uu si toos ah u ilaaway xigmaddii awowgii Saleebaan Qaanuuni ee ahayd: haddii aad rabtid in aad kharaabisid boqortooyo, waxa aad boqoradooda ku sallidaa dumarka. Waxa uu si indho la-aan ah u galay shabaqa haweenka, isaga oo ay hooyadii gacanta ku dhigtay. Iyada ayaa casili jirtay wasiirada, abaanduulayaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sida oo kalena isla iyada ayuunbaa magacaabi jirtay mas-uuliyiintaas, taasna kuma uusan diidi jirin inankeedu. 8 sano kadib waxaa geeriyooday Boqor Maxamedkii saddexaad, waxaana ka dhaxlay inankiisii Boqor Axmedkii koowaad. Axmed waxa uu ahaa nin baraarugsan oo ogaa ficiladii ay ayadii samayn jirtay iyo weliba awooddii ay ku lahayd maamulkii aabihii. Sidaas awgeed markiiba waxa uu ka raray qasrigii dowladda looga arrimin jiray, waxaana uu dejiyey qasri kale oo aada uga fog. Halkaas ayayna nolosheedii ku qaadatay Suldaanad Safiya, oo ahayd tii ku guulaysatay in ay ninkeeda iyo wiilkeeda ku maamusho arrimaha dowladda, kuna fashilantay in ay gacanta ku dhigto wiilka ay ayeeyada u tahay. Waxay Suldaanad Safiya Istanbul ku dhimatay 10-kii bishii Noofembar ee 1619-kii, iyada oo 69 jira.